Horta adduunkan aan joogno waa wax yar oo wax yaroo laga tegaayo. Qof kastoo shaksi oo bini aadan ah horta khalad waa galaa. Ma dhahayo kaasaa khalad gala ama kaasaa khalad gala, laakiin labadiina waxaa isu dagaasheen waa khalad un mid ka imaaday. Laakiin waxaa fiican walaalkaa hadduu khalad galo waa loo samraa, waa laga heshiiyaa. Annaga haddaan Soomaali nahay, qof qof dila ayaa inta la qabto laga heshiin jiray, mag lagu kala qaadan jiray. Idinkoo saaxiibo ah, intaas sano isla socday, intaas sano isla cunayay, intaas sano isla cabaayay, intaas sano saaxiibo ahaa, haddii aad maanta haddana kala maqan tihiin oo wax yar oo dhexdiina soo gal aad ku heshiin weydeen, taas waxay la tahay doqonnimo. Horta war haddii dadkan maanta aan heshiisiino oo wax badan dadka u qabtay, laysma xaqiro, brother, laysma xaqiro, laysma xaqiro. Haa, dadkan wax badan ay qabteen, dad badan wax usoo qabteen, wayna yimaad iyadoo wada jira. Markay imaanayeen Malaysia siday ahayd qof kasta oo ka warqabaa. Inta youtubera ay ku nool markay imaanayeen qof kastana waa ogyahay. Yaa ku noolaa? Afar qofaa ku nooleed. Shacbiyadda maanta Soomaalida meel kasta ay joogto ay Malaysia yaqaanaan inta qofay ku nool, hore ma loo yaqaano? Waa may. Yaa noo keenay? Dadkaasaa noo keenay. Dadkaas maanta marka haddii markii ay iyaga kala tagaan ama isku dhacaan, miyaysa ahayn inaan dhahan "Waryaare, maxaa jira?" Waa dad walaaladeena, waa dad shalay garabna siinaya, waa dad ilaa hadduu ku ron yahay wax badan aan isla soo qaadanay, waqti badan isla soo qaadanay. Ka khaldan khaladkiisa la saaro, ka kalena la dhaho "Saaxiib, ninkan cafi." Taas maysa ahayn meesha ku jirin mise kuma jirto? Way ku jirtay, balse nin kasta wuxuu xaqd iyo xaasinimo ayuu gooni u istaagay. Minis wuxuu ka xun yahaybu labada nina isku soo laabto saaxiibada ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga meel kastaa joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Jabraan fadlan daa cusubtay soo dhawaada. Haddaa hore la joogteen aadada umaastaysta qurux badan ayay xiran tahay. Ha hilmaamin channelka dawan suwaas Jabraan. Qofka ila hadlayna qof kale maaha, maskiinkaas Jabraani ahaa. Guys, kusoo dhawaada muuqaalka la cusub. Muuqaalka maanta waa ka duwaya run ahaantii muuqaaladii kale. Baryahan dhan waxaa lagu soo wareerinayay masiijidan hadda ujeediin ayaa asxaab badan comment igu soo qoreen. Waxay dhaheen: "Maxaa dhacay dhalinyaradii? Maxaa ku dhacay? Maxay u kala tageen? Maxaa jira? See wax u jiraan?" Run ahaantii commentiyo badan ayaa asxaabtu ila soo wadaagayeen oo inta badan aan aniga ka aamusnaa, inta badanna maaragtay aan u jawaabaynin, sababtoo ah ama jawaab dhow maanan dhiibin oo maanan siinin. Run ahaantii waxaa saxa inay dadkan daawada ay yihiin dad wax kasta fahmaya, aysan caruur ahayn oo dad waaweyn ay yihiin. Maadaama ay yihiin dad nagu xiran adig ku daawanaya, wax kasta kama dhaadhicin kartiin. Waxay fahansan yihiin inay dhalinyaradii ay kala tageen oo isdagaaleen oo markaas ay sidii hore aysan isku ahayn. Taas waa jawaabta saxda ee dadkan daawada ay fahansan yihiin. Okay, dhalinyaradii miyay kala tageen? Miyay isku dhaceen? See wax u jiraan? Su-aashaas ayaa in badan igu soo laalaabatay, in badanna laisoo weydiiyey anoo ah Isbarani. Laakiin maanta waxaan rabaa su-aashaas dhabta ah inaan kaga jawaabo. Dhalinyaradii quruxda badnaa ee markaas miyay isku dhaceen ayaa dad badan iisoo qorayaan oo waxyaalo badan noo soo gudbin jiray. Xaggi xaalkooda ku dambeeyey? Maxaa dhaco? Layskuma arko. See wax u jiraan? Maxaa jira? Okay, haddaan su-aashaas ka jawaabo, dhalinyarada aa arki jirteen ee quruxda badnaa ee markaas wax igu soo gudbin jiray, ee markaas idinka wax badan igii soo gudbin jiray oo aad ku qososhiin ama maaragtay aad idin madadaalin jiray, xaggee ka baxeen? Miyay isku dhaceen? Haa, way isku dhaceen. Dhalinyaradaas inta badan way isku dhaceen. Horta run ahaantii haddii aan hal u kala qaado, walaalkay Liibaan Aadan Cali iyo walaalkay Muniir Maxamed Ducaale ayaa horta inta badan dadka Maleeshiya youtuberada horta isku keenay, oo markii hore dadka youtuberada maysan midaysnayn. Dhalinyaradaas ayaa waxay sameeyeen group dhalinyaraha oo aad iyo aad maarata u firfircoon oo maarata waxyaalo badan lasoo wadaagi jiray asxaabta. Markaas iyadaana challengeyo, filimaan, waxyaalo badan usoo gudbin jiray. Dhalinyaradaas marka labadaas dhalinyaro si ay markaa u joogeen oo xaafadda noola deganaayeen ayay hal mar horta xaafadii ka guureen. Waxay degeen xaafad kaloo xoogaa noo jirto lahi KL Trade. Xaafaddaas markay degeen waxay deganaayeen almost bil camal ay deganaayeen, balse isdagaalay sida aan filayo ama aan ogahay. Labadaas dhalinyaro markay kala tageen way kala guureen, laba xaafaday kala degeen. Laba xaafad markay kala degeen ilaa hadda sidii ay ku kala maqan yihiin. That's why ayaa waxaa noo soo wacaya asxaab badan ayna leeyihiin: "Dhalinyaradaas maxaa ku dhacay? Maleshiisiyo maxaa ku dhacay? Miyay kala tageen? Miyay isdagaaleen? Miyay maaragtay Xaggey see wax yihiin? Waxaan rabaa horta qodob koowaad Liibaan Aadan Cali iyo Muniir ina hal qodob, hal fariin inta aan uga diro. Walaaladii horta waxaan u dirayaa, horta waxaad tihiin dhalinyaro, maasha Allah, waqti badan saaxiibo ahaa, waqti badan soo wada jabhadeeyey, waqti badan soo wada arkay gaajo, soo wada dhergay, wada noolaa, saaxiibo ahaa, waqti badan soo wada qaatay YouTube, waqti badan dadka soo madaali jiray, dad badanna ay isku barteen la joogooda. Maanta markii aad idin kala tagteen oo haddana hal magaalo isla joogtiin oo haddana hal dhinac aad kala degan tihiin, qof kastana dhinaciisa u cararayo, horta dadka doqomo ma ahan, way dareemayaan, wax kasta way fahansan yihiin. Run ahaantii kala takiinana ama inaa isdagaashiina dad badan uusan faa'iido ugu jirin. Sida asxaabta daawadanaya, asxaabta channelka ku xiran haddaad tahay Liicaato, asxaabta Muniir haddaad tahay Muniir akhaa, dadkaas dhan horta waxay jecel yihiin wadajirkiina. Marka waxaan rabaa inaa ila dardaarmo. Dardaarka ay siina waxay tahay, walaalayaal, horta dhalinyaro waxaa ahaydeen waqti badan soo wada qaatay, isla soo dhergay, isla soo qaday, soo wada farxay, soo wada murgay, Ilaah hadduu ahaado, Ilaah hadduu ku idmaayo, maxaa la dhahayey, wax isla soo duubaayey, Ilaah hadduu ku idmaayo, wax badan isla soo qabsaday, heerna ka soo gaaray. Horta adduunkan aan joogno waa wax yar, wax yaroo laga tegaayo. Qof kastoo shaksi oo bini aadan ah horta khalad waa galaa. Ma dhahayo kaasaa khalad gala ama kaasaa khalad gala, laakiin labadiina waxaa isu dagaasheen waa khalad un mid ka imaaday. Laakiin waxaa fiican walaalkaa hadduu khalad galo waa loo samraa, waa laga heshiiyaa. Annaga haddaan Soomaali nahay, qof qof dila ayaa inta la qabto laga heshiin jiray, marka lagu kala qaadan jiray. Idinkoo saaxiibo ah, intaas sano isla socday, intaas sano isla cunayay, intaas sano isla cabaayey, intaas sano saaxiibo ahaa, haddii aad maanta haddana kala maqan tihiin oo wax yar oo dhexdiina soo gal aad ku heshiin weydeen, taas waxay la tahay doqonnimo. Horta dhalinyarada taas marka iyaga kusoo gudbo, Malaysia ku nool waa dhalinyaro aada u badan run ahaantii. Ilaa haddana qof usoo istaagay dhalinyaradaas mar maxay isku dagaaleen, maxay isku qabteen, see waaye xaalkooda, maxaa ka jira, in la heshiisiiyo ma habboon tahay, in maaragtay gartooda la galo ma habboon tahay? Ilaa hadda qof yiri ama qof ka fekeray waxyaalahaas horta kuma jiro. Dadka walaalahan waxaa fiican in horta la heshiisiiyo, qaladkoodana qofkii qaldana qaladka la saaro, qofkii kale markaas iyada la dhaho saas ma ay saan waaye, arrintan laisu keeno. Marka dhalinyarada Malaysia ee youtuberada waxaan ka codsanayaa sida ay dad badan naga soo codsanayaan annaga oo ay leeyihiin, walaalayaal, dhalinyarada ha laisku keeno, maxaa dhacay meesha, dad ma joogo miya, Soomaali ma joogaan miya, maxaa dhacay, maxaa qaladka jira, maxay kala tabanayaan, maxaa jira? Waxaan ka codsanayaa in arrintaas guddi loo saaro. Waxaana kaloo ka codsanayaa in arrintaas laga fadhiisto. Waxaana ka codsanayaa xataa haddii la kala tegayo iyadoo heshiis leeyahay oo la isku qalbifiyo yahay oo nina nin maanta wax u haysan, in la kala haddii kala safrayaan ay kala tagaan. Laakiin waxaa ceeba dhalinyaradii waddanka noogu imaaday, dad badan haddii aad soo caawiyey, dad badan wax u soo qabtay, laakiin aan maanta ka aamusannahay iyagii dhexdooda ceeb qaladka ka imaaday oo aanan dhihi karin waryaara maxaa ii ku dhacay, see wax u yihiin, qof kastana uu ka sii jeedo. Waa arrin aad iyo aad horta looga xun yahay, waana arrin aada u xun. Marka waxaan dhihi lahaa run ahaantii dhalinyarada youtubeleda kale ee waddankan ku nool, walaalayaal, aan annakoo midaysan arrintan aan ka fadhiisano, walaalaheen heshiis aan dhex dhigno. Wax adduunka ka fiican in la heshiiyo oo dadka maslaxadooda la heshiisiiyo wax ka fiican horta ma jiraan. Aniga hadday dhahdeen Asjabraan maxaa arrintaas ula hadlaana, waa ka hadlayo, waana sax, sababtoo asxaab badan ayaa isoo weydiiyey. Run ahaantii asxaabta badan oo na daawadaana dad caqliga la ma ahan ee waa dad naga waaweyn oo naga caqli badan oo naga mas-uuliyeysan oo wax kasta dareemaya, wax kastana fahansan. Haddaan reer Malaysia nahay, waxaan naqaanaa in wax laisku qarqariyo, in maaragtay luuqada laiskaga sheeg sheego, saasaa jirta, saasaa jirta, oo maaragtay si xan ah banaanka laisku keeno. Laakiin waxaan leeyahay waxaas taas ka dayno arrintan. Dhalinyaradan markay noo imaadeen sida quruxda badan noo soo dhaweeyey ee Malaysia inta badan dhalinyarada haddaas youtuberada ee caanka la yaqaan inta badan soo saaray, ee haddana maanta isku dhacsan, ee qof uu ka hadlayay aysan jirin, oo qof soo hadal qaadaya aysan jirin, oo dadka inta badan ama aan dhihi karo waxay jecel yihiin in laisku dhaco, maxaa looga aamuso? Su-aashaas ma laiga jawaabi karaa?
Ma jiraa qof YouTuber intuu channelka soo fadhiistay ee dhahay maxaa jira, maxay tahay khaladaadka dhacay, maxaa loo kala aamusan yahay, dhalinyaradan maxay isugu dhexeen? Ama qof dhahay waxbaa heshiisiina, Ilaah baa ii ku dhaarshay bay ku jiraa? Ma nagu jiro. Ana xataa inti lagu daro ma nagu jiro. Balse waa wada aamusannahay kulligeen. Waxaan u aamusannahayna ma xaasidnima, ma xeqdiba, ma iyagaan la jecelnahay inay isdagaalaan, mise waxaan jecelnahay kala tagooda ayaaba isla joogaaba dhib, isla jooga isla joogeen ay saaxiibada ahaayeen ayaaba murug nagu haysay. Taas aan ogaano tee rabnaa. Marka annaka inta badan annaka reer Malaysia haddaana waas naqaanaa, waxna iskuma sheegno, qof kastana hoostu wax badan ka og yahay. Balse qofkii kureejo qaadan lahaa ee dadka la soo hor istaagi lahaa, waryaale maxaa la jiraa, maxaa la isku dagaalay, ilaa hadda muusu dhalanaa maleyna, ma dhalanin, ha ma jiro. Sababtoo qof kasta ma aqaan gadaalu ka cabsanaya. War haddii dadkan maanta aan heshiisiino oo wax badan dadka u qabtay, laysma xaqiro brother, laysma xaqiro, laysma xaqiro. Haa, dadkan wax badan ay qabteen, dad badan wax usoo qabteen, wayna yimaad iyadoo wada jira. Markay imaanayeen Malaysia siday ahayd qof kasta oo ka warqabaa. Inta youtubera ay ku nool markay imaanayeen qof kastana waa ogyahay. Yaa ku noolaa? Afar qofaa ku nooleed. Shacbiyadda maanta Soomaalida meel kasta ay joogto ay Malaysia yaqaanaan inta qofay ku nool, hore ma loo yaqaano? Waa may. Yaa noo keenay? Dadkaasaa noo keenay. Dadkaas maanta marka haddii markii ay iyaga kala tagaan ama isku dhacaan, miyaysa ahayn inaan dhahan waryaare maxaa jira? Waa dad walaaladeena, waa dad shalay garabna siinaya, waa dad ilaah hadduu ku ron yahay wax badan aan isla soo qaadanay, waqti badan aan isla soo qaadanay. Ka khaldan khalkiisa la saaro, ka kalena la dhaho saaxiib ninkan cafi. Taas maysa ahayn meesha ku jirin mise kuma jirto? Way ku jirtay. Balse nin kasta wuxuu xaqid iyo xaasinimo ayuu gooni u istaagay. Minis wuxuu ka xun yahaybu labadaa nina isku soo laabto saaxiibada ahaa. Haddii raggaas imaan lahayn, dad badan oo Malaysia joogo youtubera wallahi lama arki lahayn iyo bilaahi tallaahi. Sababta iga dhahayaan waxa waaye raggay soo saara waa iyaga. Markaa waxaan dhihi lahaa reer Malaysia, waxaan dhahayaa asxaabta reer Malaysia, khaasatan youtuberada, waxaan leeyahay walaalayaal, dhalinyaradaas walaalaha ah oo waqti badan isla soo socday, wax isla soo qaatay waqti badan, ilaa hadduu koron yahay social media iskula jiray, dad saaxiibana ku ahaa, soo wada cunay, soo wada cabay, balse markay Malaysia noogu imaadeen oo waqti badan ay nala joogeen haddana isku dhacay, gartooda aan galno. Ha, gartooda aan galno. Qofna qof kastana yuusan hoos fiirine, gartooda aan galno. Maxaa kaa qusay dad ay dhihi doonaa? Waxaa iga quseeya dad walaaladee waay, waa dad ummadda dhanna soo weydiiyaan. Maanta ma jiro youtuber aan la soo weydiinin war Muniir iyo Liicaato maxaa ku kala dhex dhacay. Hal YouTube aan la soo weydiinin ma jiro. Dadka la soo weydiina waa dadka Soomaaliyeed oo inta badan na daawanaya. Marka maxaad uga aamusantihiin? Marka su-aasha taas waayo. Calee taxaal, hadal badan hal buuxsha Allah. Guys, waxaan idiin sheegaa asxaabta youtuberada Malaysia, walaalayaalo, aan guddi samaysano arrintan, raggaan aan isku keenno. Bulshada Soomaaliyeed inta badan waxay og yihiin in laysdagaashan yahay. Walaalayaalo, aan ka dhigno Malaysia meel dadku isku faraxsan yihiin, yaanan ka dhigin meel youtuberada jooga oo isku shaqada oo ninkaas israaqada meesha ka raada YouTube-ka dad isku dhacsan. Talabaad, waxaan aan arkayno, waxaan YouTube-ka la social mediaha waa wax horta dhammaanayo. Talabaad, adduunkaaba dhammaanayaba, qof sii noolaanayo ma jiro oo garanti haysto wallahi maanta waa noolaanaysaa ilaa abidkaa, wallahi ma jiraayo. Marka waxaa la rabaa, maxaa la rabaa? Qof kasta oo qof wax u qaba, waxaan leeyahay horta ha cafiyo, wax u qaba ha cafiyo. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan la hadlaya walaaladay Muniir iyo Liicaato. Waxaan leeyahay walaalayaal, horta aad aad ayaan iga salaamayaa. Dad caqli lehna waa tihiin, dad intaas sana saaxiibo ahaana waa tihiin, dad intaas sano isla soo socdana waa tihiin. Qof bini aadana khalad waa ka dhacaa. Saaxiibkii hadduu khalad ka dhaco, ma aha inaad tiraahdo muxuu uga dhacay, Wax kastoo yimaada waa lagu hadla, waan laga fadhiistaa. Nin baa nin dila, markuu nin dilo naf dhanu gooyo ayaa laga wada hadlaayo, markaasaa laga fadhiisaa, laga heshiinayo. Waxaa laga yaabaa oo arki jirnay walaalkaa ninkii dilay ayaa markii laga heshiiyo agtaada imaanayo, walaalkaanu dilay. Taas wax ka xun ma jirtaa? Maya, waa dhaqanka Soomaali ay leedahay. Marka waxaa iga dhihi lahaa, walaalayaalow, caqligiina ha shaqeeyo. Dad oo bulshada Soomaaliya ay jeceshihiin aad tihiin, dad laisku bartay aa ahaydeen, dad saaxiibaa ahaydeen, dad isla soo cuna, isla soo caba, isla soo qadaa ahaydeen. Waxaan igi dhahayaa, walaalayaalow, bulshadan iga daawada dad caqliga looga jiro ma ahan. Waa dad idinka caqli badan, waa dad idinkana maaragtay waa idinka aqoon badan, idinka wax kasta iska fahansan. Waxaad ka dhadhicinaysiinna wax socona inaysa ahayn waa ogyihiin, wax badanna way dareensan yihiin. Sidaa u malaysiin dadka ma ahan, waa dad naga caqli badan anaka dhan. Marka waxaa iga dhihi lahaa, walaalayaal, issaamixa, iscafiya, cafiska wax ka fiican ma leh. Labadiina maanta dad saaxiibbaa ahaydeen, haddii caawa mid nafta ka tagto, Ilahay kuma keenee, muxuu beri sheegi doonaa? Adduunka ayaa walaal lagu yahay, bis wax laisugu taraa. Inta aad nooshahay waa intaad jaanis haysato qofka walaalkaa ku cafin kartid. Haddii laakiin maanta aad nafta kaa baxdo ama aad dhimatid, ogow waxa waaye xaalkaas meeshaas khataraa ku jirta. Marka waxaa iga dhihi lahaa, dhammaantiin aan iscafino. Qofkii qof qalad ka galay ha cafiyo ayaan iga dhihi lahaa. Idinkana dad saaxiiba ahaydeene isku imaada, heshiiya. Dadku waxay jecel yihiin wadajirkiina, waxay jecel yihiin isla jirkiina, isla joogiina ay jecel yihiin. Cid jecel ma laha in lagu kala tago meeshaas. Alcamuum, waxaa iga dhihi lahaa, wax kasta way dhacaan, naf baa baxdo, laga heshiiyaa. Wax kastoo idinka dhexdiina qalad ku kala dhex dhacay ka heshiiya, ha laga heshiiyo. Taas waa iyaga. Waxaan usoo laamanayaa dhalinyarada kale ee Maleeshiya ee youtuberleda. Waxaa iga dhihi lahaa, walaalayaal, guddi aan sameyno, raggaas aan isu keenno, aan heshiisiino, wax kastana ajar iyo xasanaad aan u sameyno. Haddii ani idhahaysin maxaad bulshada ugu soo gudbisana, bulshada wax ka qarsoon oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Ha, bulshada wax ka qarsoon oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Runta ay kala hadlayaay, nin aana commentigiisa lagu soo qorin "War dhalinyaradaas maxaa ku dhacay?" ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa, walaalayaalo, aan dadkaas intii nafta nagu jirto aan heshiisiino. Runaanta isaa kusoo gabgoonaya muuqaalkan. Fadlan daa cusubtahay soo dhawaad, rol joogtan aad aad umaastay. Ha u malayn inaan views ka raadinayo, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan views ka raadinayn. Haddaa u malays Asjibraan views ka raadinaya clipkan soo duubay, wallaahi alcadiim inaan views ka raadinayn, laakiin waxaan ka raadinayaa wadajirka iyo walaaltinimada iyo saaxiibtinimadii labadaas dhalinyare ee waddankan noogu imaaday ee saaxiibada ahaa ee maantana qof kastana soo weydiinaya ayaan usoo duubay. Waana mahadsantiin.